Maanta waxaa la isbartay yaa Etoobiya nacab. Etoobiya waxay Soomaali damcday oy kusoo dhiiratay waxa weyaan Caydiid, Jenaraal Caydiid markuu dhintay 3 maalin kadib bay dalka soo gashay. Ilaa maantana cidda la dagaalamaysa Etoobiya ka cabsato waa haddii la yidhaahdo beesha Hawiye iska dheh. Soomaalida kale waxaa laga rabaa inay caddeeyaan yacni soomaalinimadoodu marka dhabbaa mise marka horeba wixii aan isku darsanoo la sheegaya been bay ahayd. Waxaad arkaysaa nin baa madaxweyne maamul goboleed ka noqonaya, wuxuu leeyahay annagu xiriirkii baan dawladdu jarray, Itoobiyana xiriir buu la yeelanayaa. Waxaanu ogeen la taliyihii Abayi inuu yidhi waxaa soo gudbistay maamul goboleedyo ayaa waxay soo gudbisteen inay ka mid noqdaan maamul goboleede. Waradaro gub hal iska dhigo. Inaad nin nacab tahay ama beel nacab tahay, haddaad Xabasha ula istaagto, aawi awiyaashanadii waxay u dhinteen. Really waa sharaf iyo karaamo ayay mudan yihiin inay Xabashidu saa uga cabsato, ayna ku dhiiranina dhulka uu leeyahay Hawiyuhu. Dadkii kaleo soomaalinimada gobonimada sheeganayay maanta la isu joogaa. Haddii faan wax taraya, faanka iyo gobonimadu maantay taagan tahay. Qof walba wuxu uu yani waxa uu yahay maanta ayaa la arkayaa. So Itoobiyaanku inaan qaybsannahay waa waxa ay usoo ordayaan, waa waxa ay u sameeyeen dad qabiilada yani barbaadgareeyo. Waanu diidnay, waxaan dhahnay annagu waxba nagama dhexeeyo Daarood iyo Hawiye, waxba uma dhexeeyo. Axmedooba ugu sokeeye, yani ninkuu la dagaalamaya waa ra-iisul wasaaraha, musharaxiintu waa rag Daarood, Farmaajo wuxuu ahaa. Waxa ay adeegsanaysaaba noocaas, laakiin waxa u rumeeyey dadka walaalahanaga oo aan tusaynin diirkooda uusan dubaaxanaynin, aan muujinaynin in cadow soo socdo oo ku caada qaato oo annaga naga mid ah. Markuu sheego qabiil baa loo socdaa, Itoobiyaankii ka aamusaya. War Xabashi waa Xabashi, waa kii shalayna dilayay, waa kii 84-tiina qaybiyo dalkood ku darsaday, waa kii 91-ki ilaa hadda na burburinayay, waa kii anigii adigaan waxba noo ogolayn kacbadanadana duminayo. Marka saas darteed way adeegsanayaan qaybinta. Qaybintuna weligeed way soconaysaa inta caada qaatayaasha la maqlayo. Qof kastoo Soomaalina ha diyaar garooba. Inta yar oo soomaalinimadu dhab ka tahay ayaana ku filan. Waxay wataan dabaabado, waxay wataan kaarayaal casri ah oon arkay oo soo galayo. Waa in lagu talagalaa hubkaa sidii looga furan lahaa, waa in lagu talagalaa. Dagaal waa mahurto, farta waa la isa saaraya. Kama shakinayo in laisku dhacayo, laakiin yaan lagu talagelayn inaan gudaha Soomaaliya ku dagaalamno. Waa in lagu dagaalamo dalkooda gudaheeda. Etoobiya waxay leedahay shan bridge oo khatar ayay leedahay. Shantaa bridge haddii laga gubo waa khatar. Haddii annagu lama doonayno dhibaato lama doon, laakiin hadday nagu daydo miyaa naga fadhinaynaa? Dams weyn bay leedahay, yaa miyaa laga fadhinayaa? Waa la yaqaana wixii la samayn lahaa. Nin dhalo ku jiro dhagax ma tuuro. Doqonnimadooda waxa weeyaan yacni ha kula jiraan kaniisaduhu iyo cadaawad Islaam baan la dagaalamayaa samee darteed buu usoo wadayaa. Wiilashaa meesha la keenay oo Fano iyo Ola ka soo cararay, yacni qubuurtoodu waxay noqon doontaa Soomaaliya. Dowladdu mandate ha siiso shacabka Macawisley iyo meel walba oo la jooga, beeluhu ha ishubeeyaan, hana la dhaqaaqo ayada oo informationka dowladda iyo xeendaabka sharciga lagu soconaya hala dagaalamo. Maxaa loo dagaalamayaa? War to justice, inaan cadaalad helno oo dalkanagii, sovereigntyganagii, shuruucda caalamka annaga oo ilaalinayna. Inaan war isaga oo dalkiisa kasoo gudbay oo Soomaaliya soo galay oo ilaa Geda soo galay ayaa ku faantamaya dowladaydan u dagaalamaya. Adigoo dalkaaga leh seed uga xishoonaysaa inaad tiraado waan la dagaalamaynaa? Seed uga xishoonaysaa dal weliba halka mehe adduunka meel kastoo jiraan waa in markaa wax lagu yeelaa. Safaaradahooda waa inaysan badbaadin, ganacsatadooda waa inaysan, diblomaasiyintooda waa inaysan badbaadin. Maantana afkooda waana wada naqaanaa. Waxaa jirta kumanaan kun oo Soomaali ah oo loo maleynayo TPLF inay yihiin, Amxaare inay yihiin, oo inay Oromo yihiin. Daway noo taallaa. Etoobiya waxaa u fududeynaya inay Soomaaliya soo gasho, ku dhiirato dowladdanadoo diiday, waxa weeyaan waxay horay u dhisatay federaal wax loogu magacdaray oo aan weli dhammaystireen oo on process ah, federaal loogu talagalay aan xataa adduunka ka jirin. Systemka Soomaaliya ka jira federaalkeedu kama jira. Kenya noo dhow waxa weeyaan waa devolution system. 47 county ayaa jira. Dowladda ayay toos u hoos yimaadaan, go-aana dibadda ma galaan, dowladda ma barbaryaacaan. Etoobiya waxay ku dhiiragelisaa inay heshiis arrimaha dibadda la gasho, arrimaha amniga la gasho. Haddadan waxaa jira madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa Addis Ababa jooga si uu ula galo heshiis in ay Etoobiya joogaan oo ayagu mandate siiyaan. Etoobiya sharciga caalamka ma qadariso. Soomaaliyana waxay ku talagashay markay shanta u qaybinaysa inaan weliga naga balkanism ahaano.
Waana sababta ay Somaliland ula gashay heshiiska xaaraanta. Sidiisaba federaalka hadduu faa'iido leeyahay, Sudan buu wax u qaban lahaa, oo waxaa ka go'day South Sudan ayaa ka go'day, waad ogeydeen. Wuxuu kala gooyey federaalkan qaabka daran Yugoslavia. Waxaa ka go'day wadamo aada u fara badan baa ka go'ay. Waxaa ka mid ah Slovenia, Bosnia, Croatia, Serbia. Sovietka waxaa ka go'ay Rushki iyo Ukraine iyo Belarusia way kala go-een. Ethiopia hadda iyada lafteeda oo balaayada nagu wada ayaa waxaa ka socota Oromo iyo TPLF. Sudan 2011-kii South Sudan ayaa ka go'ay. Belgiumka hadda walaac ayaa ka jira hadduu faa'iido leeyahay oo ay ka yaaban yihiin. Ciraaq Kurdiga iyo dowladda ayaa soo kala horjeeda. Bakistan waxay ka go'day iyo Bangladesh hal dowlay ahaayeen, federaalka wuxuu sababay inay kala go'aan 1971-dii. Nigeria sababta ay u deganaan u la'dahay, dalka Africa ugu weyn oo ethnica uga jiro, waxa weeyaan waa federaalka. India Kashmir iyo arrinta ka jira waad ogtihiin. Federaalka Soomaaliya ka jira waxa uu sababay in clan loyalty ka jiro, qabiilka dadku maamul goboleedku uu noqdo maamul beeleed. Waxa uu keenaa in dowladdu ay daciif noqoto. Marka ay daciif noqotona, waxaa dhib noqonaysa inay kontaroosho dhulkii, waana sababtan hadda u fududeynaysa Ethiopia inay soo gasho. Annagoo isku qabiila, isku afa, ayay Ethiopia waxay nagu qasabtay inaan federaal qaadano, weliba federaal aan cayineen, aan caalamka ka jirin, oo ka bilowda badda ku dhammaada xadkeeda. Amni ahaan ayaa khatar gasha. Resourcega in la qaybsada, khayraadka ayaa weligeed dhib ah. International influence, saameynta arrimaha dibadda ayaa khatar ah, oo dalkii adiga ku doonayo inuu khatar ku geliyo oo dowladdu ay ka diido, wuxuu u tagayaa maamul goboleedka. Waxay samaysanayaan mid caada qaata ah oy og yihiin inuu dalkiisa iibsanaya, Axmed Madoobe oo kale, saaxiibkay. Okay, public trust waxaa aada u yaraanaya dadku inay aaminaan dowladda, because dowlad maamul goboleedkii ayaa waxaa qabanaya, qabsanaya qabiil. Dowladdii waxay u ekaanaysaa dowlad ay beel leedahay, maamul beeleed ayuu noqonayaa. Marka public trust ayaa iyo legitimate inay yani lagu kalsoonaado. Okay, transition to stability waxaa dhib noqonaysaa in laga gudbo conflictiga aan ku jirno, caqabad dagaalada aan ku jirno, oo nabad loo gudbo ayaa aada u adkaanayso, maadaama Soomaalidu ay qabiil iyo aada u qiimeysa. Hal dowlo oo rule of law, kala dambeynta iyo ma jireyso, maadaama aanu qaadanay maamul beeleed, yacni sida Puntland oo kale, ninkii meesha jooga ama aan dhaho Koonfur Galbeed ama aan dhaho Hirshabeelle, qofkii meesha joogo ama Hirshabeelle inta joogta waxaa xanaaqaysa, waad aragteen, Hiiraan ayaa xanaaqaysa. Hadda waxaa dagaal ka dhex jira Xawaadle iyo Abgaal. Waxaasna waxaa lagu talagalay yani maamuladu inay noqdaan maamul beeleedyo. Waxa aan la simin saami qaybsiga ayaan la simin. Waxaana lagu qasbay inaanan ka gudbin doorashadan dadban, yacni uu qofku soo select garaynaya Axmedoob oo kale, qofku uu noqonayo xildhibaanka isaga ayaa hebel iyo hebel dhahayo. Marka saas darteed waxaa weligeed soconaysa in dadku ay u dagaalamaan noocaas. Waxa aada u adkaanaysa in dadku ay nabad noqdaan. Taas marka Ethiopia way ku guulaysatay. Malas iyo Mahiga marka ay sameynayaan dan bay kala ahaayeen. Dantii maanta ayaad aragtiin. Maanta waxaad aragtiin in Ethiopia oo bax la yidhi ciidamo cusub ay soo gelinaysa, 500 oo tignika inay soo gelinayso ayaad aragtiin. Maanta dawladdu way ka aamusaneed. Markaan anagu hadalnay kadib ay aragtay. Anigu waxaan xiriir leeyahay Ethiopia gudaheeda ilaa madaxdeeda. Dadka Itoobiyaanka, Oromo ha noqdo, Soomaali ha noqdo, dad xun maahan. Laakiin tiimkan hadda joogo, weliba ninkan Abaya oo asal ahaan Oromo sheegta laakiin Falaasho ka soo jeegta, ayaa arrintan wata iyo Malaskii ka dambeeyey. Soomaaliya hadday doonayso inay badbaado, waa inay ka noqotaa federaalkan qaab ka daran oo la qaato Kenyan federal devolution la qaato. Maxaa wax Afrikaankii diiday, dadkii ka cararaya, maxaa annaga naloogu qasbaya, annagoo marka hore mid ahayn, annagoo dawlad aan lahayn, dawlad degan aan lahayn, see naloogu qasbaya? Waa nacasnimo, waa gunnimo, waa doqonnimo. Nimaad og tahay inuu ku qaybinayo, ku kala wado, diintaada uu farageliyo doonaya inaad siisa, ushuu kugu garaacayay. Waxaa ku filan baarlamaanka haddaba inta laaluush la siiyaa wixii la doona laga ansixiyaaye. Labada aqal intii xataa wixii la doona la sameeyo, la ansixiyo, federaalkan qaabka dar laga noqdo oo laga dhigo maamul goboleedyada governor laga dhigo ayaa sax ah, oo awoodda la dhaadhicinayo ay noqoto serviceka, adeega ay qabanayaan, korontada, yacni shuruucda iyo bulshadu say isu maamuli lahayd gudaha.
Arrimaha masiiriga hadda, arrimaha gaashaandhigga dowladda iskale. Jubbaland ma ogolo, Puntland ma ogolo, Koonfur Galbeed ma ogolo, Galmudug ma ogolo. Dowladdu maxay dowlad ku noqonaysaa? Waxaan noo qoranna waxa weeyaan arrimaha gaashaandhigga, amniga, arrimaha dibadda, arrimaha lacagta, migrationka dowladda iskale. Miyaan u daanaa? May, because haddii aan xoogaa hadallo, Etoobiya u yeeraysa siday maantaba Jubbaland ugu yeertay. War hooy, hadda ha la taxadaro. Fursad maantaan haysanaa. Qof walbaba, qof walba meeshuu joogo dagaal ha ka ogaado. Qof walba meeshuu ka joogo, waan hubaa weliba inta koonfurta dhexe dad Soomaalidu waa la isbartay. Markii la yidhaahdo Xabashi dad u dagaalamo ay ka baqaysaa jirto iyo dad ay doonayso oo ay kusoo dhiirato. Gobolladan dhexe, nasiib wanaag, waa dadka ugu wanaagsan oo Xabashi diidka ee iyaduna ka baqdo. Maantaa la is arkayaa. Haddii aad gumaysi diid tihiin, maanta cid walbaba hadday kusoo gasho waa inaad meeshaa ka difaacdaa, because Xasan uma hilinaysid, dalkaagaad u hilinaysaa. Xabashi waa taqaanin waxay Luuq ku dhigtay ilaa Geda iyo Doola waxay ku dhigtay, eradication bay samaysay. Waa un isla tii. Xasan inaad ku xumayso maanta Xabashi ma noqonayso, abeeso ma noqonayso marna, luul iyo kuma noqonayso dheeman. Axmed Madoobe si kastuu usoo dhawaado, Xabashi Xabashi may noqonaysaa. Hadday wax tarayso, Cabdullaahi Yuusuf 77 dagaalka markuu galoo soo noqday oy Siyaad Barre isku dhaceen, wuxuu tagay 78, sirtii dowladda dhan ayaa wuxuu u dhiibay Etoobiya. Xabsi bay gelisay, 6 sano ku jirtay, because waayo Xabashi waa Xabashi. Haddaad u tagtood aamintood isku daydo inaad daacad uga dhigto, waxay ku ogyihiin inaad Soomaali tahay. Waxay ku leeyihin, "Maxaad saa noogu, maxaad doonaysaa inaad naga samaysa?" Wuxuu og yahay waxaad isagu kaa aaminsan yaad ka aaminsan yahay. Siyaasad xun bayna jaarkanagu naga aaminsan yihin, oo dhowr jeer ka hadlay, oon Pan Africanism uga hadlay. Waxaan iska daayandhay, laakiin aan ogaaday inaysan daanaynin. Waxay aaminsan yihiin oo xagga gumaysiga ka imaaday, jaarkaagu intuu dhib ku jiro ayaad horumar ku jirtaa. Sidaas awgeed weliganaga way nagu wadayaan jaarkanagu dhibkan. Annaga ayaa nalaga rabaa diblomaasiyiintanada iyo dowladdanada inaysan noqonin maamul kooxeede. Dadka kartida leh, wax allafi kara, istaraatiijiyad cusub la imaan kara, dadka kicin kara, naftooda huri kara, Soomaalinimadu dhab ka tahay oyna wax boob ka ahayn in la adeegsado, horey loo socdo oo dowladda saa lagu difaaco iyo dalka.